Doctor, Danab TV ku soo dhawow. Bal maanta cutubka afraad ayaa lasoo gabagabeeyey. Sideed u aragtaa cutubka afraad in lasoo gabagabeeyey?
Waxaan leeyahay waa waajibaad qaran oo baarlamaanka loo dhaariyey oo bilson oo 2022-kii la dhaariyey, kitaab qur'aana gacanta loo saaray. Cid walba oo musharax madaxweyne ahayd ama cid walba oo meeshaas dan kale Soomaaliyana maanta ay lahayd un dastuurkan 13-ka sano qabyada ah waan dhammaystiri iyo hala dhammaystiro, cid walbana ay lahayd. Qabyo qoraal muddo intaa le ku soo jiray, hadda waa cutubkii afraad oo qaybtii koowaada, wuxuuna u dhignaa waa 15 cusub oo 15 cutub ka kooban yahay dastuurka kumeelgaarka. Waa afar, shan, lix saas isku daba yaalay. Afartii u horreysay baa lasoo gabagabeeyey. Shaqa muhiim ah oo aad iyo aad iyo aad bogaadin u mudan oo guddoonka labada gole iyo baarlamaankaba mudan in loo bogaadiyo ayaa qabsoontay baan isleeyahay. Baarlamaanku inta joogto iyo inta maqanba codkoodii dhiibatayna waa ku mahadsan yihiin. Dhabar adeegii dadaalka la sameeyena waa lagu mahadsan yahay, laakiin weli intaas kuma filo oo wali waxaan leenahay inta maqanna codkiinni waa loo baahan yahay. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee dalkii dibaddiisa gudaha joogo, ururada bulshada, qoraayaasha, abukaatayaasha, dhalinyarada, aqoon-yahanka, ururada bulshada, haweenka, dhammaan waa waxaan annaga wada leenahay. Wax shaksi gooni iyo cid gooni ay leedahay ma jirto. Yaanan loo riixin qolo gaar iyo cid gaar ah, ha laga soo qayb qaato doodiisa. Doodaana waa afkaar iyo fikir lagu aruurinayo, taa unbaan hadhow codaynteeda iyo fikirkeeda iyo meelmarinteeda ayna sugaysaa. Markuu baarlamaanka ka soo dhammaado afarta 15-ka cutubna, haddana afti dadweynuu sugayaa. Marka qoraalkiisi kow ma joogo, wax maalin iyo berri iyo saadam keliya ku dhammaanayana maaha, wax cid gooni ay leedahayna maaha, wax fikir gooniya nin gooniya uu ku qoranayana maaha. Marka waxaan leeyahay shakiga iyo kala qoqobkana ha la iska daayo, hana loo midoobo in nin walbaba fikirkiisa iyo afkaartiisa iyo ra'yigiisa inuu meesha ku darsado, insha Allah.
Xildhibaan, dood adag ayaa ka taagan wax ka beddelka dastuurka. Shir ayaa ka socda Garowe maanta furmay. Madaxweynayaashii hore iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii saaxiibadaha halkaasi ka qayb galay waxayna diidan yihiin nidaamka uu ku socdo wax ka beddelka dastuurka. Miyaysan jirin kala aragti duwanaan aad u weyn baa hadda taagan?
Aragti duwanaantu way soo jiri jirtay, waana mid sunno ah sideedaba. Dadku biniaadamku si kaloo wax u arkaa. Waxaan ku jiray baarlamaankii sagaalaad, waxaan ku jiray xilligii maamul goboleedyada isteedyada la dhisahayay. Isteedyada waxaa u qorayd bulshaduna iyadu aragtideeda iyo midnaanteeda ay ku samaysatay state tusaale ahaan, laakiin dadkeennu bislaansho ay keligood wax ku samaystaan lama gaarin. Dowladdii markaa joogtay baa gadaal ka riixisay in dadkii laisku keeno oo la mideeyo. Si jujuub oo xoog badan baa lagu dhisay isteedyadii. Sida ahaana maanta waad aragtaa dalkii federaal state oo qurux badan weeyaan. Wax walba oo tallaabo markaa la qaadahayo jaranjar iyo caqabado way jiraan in lagaga gudbo midnimo. Inta markaa fikirka iyo afkaarta wadatana inay la soo gudubto, waxay soo keenaana meel laiskugu keeno, inta maqanna fikirka iyo afkaarta lala wadaago, waa mid sunno ah. Waana aragti kala duwanaantana waa waxa sunnaha ee processka ee dowladnimada iyo dadnimada iyo adduunkaba lagu gaaray ka mid tahay. Anu markaa xanuun iyo ubaato ma arkee, baarlamaan baa u idman labadiisa gole, wayna joogaan, waana la wadaa. Wixii ka dhimana cid kastoo ka maqana fikirkeedii wuu bannaan yahay, ha ku soo darsataan leh.
Waayahay, shirka ka socda Garowe sidee aragtaa?
Wallahi dee shirka aniga Garowe shirkiisi si gooni ima taabanayo. Dee dad baa isku tegey, dadka isku tegeyna danahooda iyo aragtidooda fikirkooda ayaa iska leh. Laakiin waxaan ka hadlayaa dastuurku ma i qusay aniga. Dastuurka baarlamaan buu lahaa, labadii golena halkaasi ku shirayaan. Ciddii maqan iyo ciddii joogtay iyo ciddii kaleba waxaan leeyahay ra'yigiisa kuwa maqanna waa loo baahan yahay, kuwa joogana waaba dhiibteen. Wuxuna waa ra'yi aruurin, ra'yigaa la aruuriyin baan hadhow cod la gelini. Fikirkiisu nin walba waa u bannaan yahay, nin gooni iyo shaksi gooni iyo cid gooni iyo urur gooni iyo xisbi gooni iyo qoys gooni iyo midnana ma lehe. Ha lagu soo dhawaado, nin walba fikirkaaga ra'yigaaga ha la keena. Aan ra'yiga qaba saasa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.